Iskool bulisiya miyuu ah? Waa la leeyahay, waa loo wadaa ninkan, bal inta geeya ku toogto amarkaas fuliya, bal ninkaas ha la ogaado. Cawanimo haddaa meeshaa joogtid kabra kugu gelin. Ninkaa hadlaaba maahan, aniga nin Habargidirana maahi. Anigu 10 wiil haddaan helo horaan ka dhaqaaqa. Shaqaale annaga idinka waa laisku kaana madax baneeyey indhaheeda haddaan arka ya waa loo argoof argoof. Ninka Habargidirta oo aan maanta leeda tiirkan ku xiraynaa waa toogaynaa ka joogaan leedahay. Shaqaal waa la eedaa, waa la eedaa. War shaqaal yaa la taliya? War yaa nimankan qabashadooda lahaa? War yaa la talsha? Maantay tale la gudboonta. Markii biri 30 ama 20 ama 40 taalla la arko, yaa dila ma naqaan. Yaa horta iyagaa xasuusan doona. Rag badanoo maanta nooloo sariiraha ku jiifo, baabuur cadcad ku raaxaysaa, yaa aakhira u socda oo ninkaasu sabab u noqon doonaa. Maanta tiirka loo shaqaal u wado sababu u noqaa. Nimanka shaqaal shuqayha oo lafaha yaryar hawiyaha soo diraa oo leh kuwa waaweyn ku jabshaa, lafa marooda iyagaa laisku jabshaa. Daarood waay, waa daarood. Waana ogahay taas, anugu waa ogahay, anaa og, waxaan ogahay lacayb hawiye inuu daarood ka buuxaan ogahay. Qofkii ay dhibe oo Habar Gidire oo ka xun oo arrintaas ka xun oo Habar Gidir ah oo dhiig Habar Gidir oo ku jiro, arrintaan ha sii sheergareeyo, warkiigaas dadka halkayla gaarsiiyo, sheerta ha taabto, meel walba ha la geeyo. Waa qofkii ka xun arrintaas. Ninkan waxuu ka dhashay nimanka Habar Gidir la yidhaah oo muslim iyo gaalo qofa aan aqoon ousan jirin oo ka dhashay. Gaal Maraykan oo jooga geeska adduunka waa yaqaana Habar Gidir, muslim joogana iska badaa. Nimankaas ka dhashay. Haddana nimanka ugu sii adag oo ugu sii adag oo aan qoslin oo gowsaha aan kala qaadin oo Saleemaan la yidhaah ka dhashay. War maalinay maantay ay nin joogtay, gabar joogtay, haddii laga tali waayo, maalinkay boqolaal noqoto miyaa laga tali doonaa arrintaas? Anugu waxaan leeyahay dib ha looga laabto. Wiil gabar gubayna waxaa leeyahay intaasoo ummadaha laisugu keenay, war fiiriyo, waa la toogahay, maxkamadu taagan yahay, saas yeelooy. Horta midaas waxay u muuqataa ninkaanna ilaa waxaa lasii raadayay Baxdo iyo Saleemaan bartankiis waa lasii goobaya inta Xamar ka soo carab. Waryaada meesha Habargidir nacaybkeedaa ka muuqdee, cadaaladu kama muuqato, sax ah arrin ah kama muuqato. Waxaa dhintay gabar la yidhaah Luul Cabdicasiis, Allah u raxmadaan leenahay. Ninaana lagu eedayhaa wax cadday kara aan la arag oo saakay markhaati ku furi kara cad inuu isagu gacantiisa ku ajalay aan la arag ayaa lagu eedayha. Maxkamadaa la geeyey, markhaatiyaal macnaha aan sidii la rabay aan ugu hadlinaa lasoo qabtay. Waxaa hadeer maqlaa ninkii waxaa lagu xakumay dil toogasho ah ayaa lagu xakumay. Dilkaas toogashada ah sida anigu ninkaas maxkamadda ay ugu xakuntay waa fahmi waaye, sababtoo ah qof aan markhaati daba socon oo markhaati lahayn anaa caddaynaya gabadhaas markuu gaaska ku shubay oo taraqa uu ku dhajaayey oo holacuu ku fakaday, anigaa caddayha hal qof oo leh ma jiro. Qof le gaasaa sii watay gabadhow gubeehaan aragnay, sheekadaas qof sheegaa mooyaane hal qofoo dhehayda maanta anaa arkaya markuu gaaska inta ku shubay gabadhaas taraqa ninkaan ku dhajiyey ma jiro. Saasaa markhaati cad loo arag. Dilaa ninkii lagu xakumay aa layidhi. Maxkamadda racfaanka ayaa waxay haddana mar labaad ku xakuntay dil toogasho ah. Midda aan ka xumaada taas wey. Waxaana uga xumaaday maxkamaddu maxkamad u dhashan waayo ummadda Soomaaliyeed, cadaaladna loogu dhiso inay wax ugu qabato, laakiin wax kushubasho aha meesha aniga iga muuqda oo kushubasho ah. Maxkamaddu waxaa la rabaa wax cad oo sidii maanta iskugu caddahay, wax walba oo dhan ugu jeedid, sida waddadaas aad ugu jeedo oo kale ah ayaa maxkamaddu xukumi kartaa, markhaatiguna uu cadday karaa. Laakiin laba qofoo qol iskula jirtay oo qof gubaa la arkay, qofkii kale oo dhaawacan asna la arkay oo gacmihii deermeen, xaaladaas wax ay tahay Allaa naga og, anagu ma og. Ninkaas haddii maantay maxkamaddu ta xakunto ay sheeqaalu disho, waxaa la yidhi ninka midda taagan aan ka talin, midda soo socotana kama taliyale. Middaas mid ka xun haddeer gabadh iyo wiil isdilay oo laisku eedayaha waa isdileen ayay xaaladdu taaganta. Mid ka xun oo awaaqib dambe iyo magac dambe reebta aa ka imaan doonta. Waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaa dadka maanta middaan ka shaqeeyey aa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Shaqaalay walaalayaalow, gabadhii waa dhimatay, Hooyo dhimatay aheyd, adinkana gabadhiinii oo dhimatay aheyd, magteediiyo saddex afar ujibaara laga qaatay gabdhaha 50 alla ka xugmiyey, 200 qaatale, saddex afar iyadii loo jibaar 200,000 laga qaatay magtii gabadha ha ahaato, ku daawooba, raalli ku ahaado. Sheeqaali waa diidaa li sheeqaalna maaha waxa diiday, waa ummad garabka uga jirta oo Habar Gidir waxaad ka goy karta ka goy alla geliy. Sheeqaal hadda warkaas waa diida ma qabo, sababtoo ah annagii sheeqaal weliganaa isku dhimaynay, isku dhaawacmaynay, kana qidaabtami jir qasqaas iyo kaaga kici maayo qofka iidil nama dhex oli jira. Dadaa ka shaqayha dadkaas sheeqaalo ma arag, annaguse waa u jeednaa dulolay ka shaqayhan ummadaas. Waxaan leeyahay maanta qofkii arrintaas ka taliya oo ninkaas inuu la dila ka shaqeeya, midda ka xunoo ka imaan doonta horta ha ka taliyo. Meesha cirib iyo saandhige haybsha caliwaadi uu yidhi carro iyo cambuudha yaqaan tala caribiyoone, meesha cirib iyo saandhigi doonta haybsha caliwaadi arrinteedaa igu soo dhacdo. Meeshay awaaqibta reebtay cirqa aan dhowrna waay. Horta bal mid bay reebto aan ogaahayna. Ninkan waxuu ka dhashay nimanka Habar Gidir la yidhaah oo muslim iyo gaalo qofa aan aqoon owsan jirin ou ka dhashay. Gaal Maraykanoo jooga geeska adduunka waa yaqaana Habar Gidir, muslim joogana iska badaa, nimankaasuu ka dhashay. Haddana nimanka ugu sii adag oo ugu sii adag oo aan qoslin oo gowsaha aan kala qaadin oo Saleemaan la yidhaah ka dhashay. War maalinay maantay ay nin joogtay, gabar joogtay haddii laga tali waayo, maalinkay boqolaal noqoto miyaa laga tali doonaa? Arrintaas anugu waxaan leeyahay dib ha looga laabto, dib ha looga laabto, maxkamaddu ha ka fiirsato, dadka wax garta ha ka fiirsadeen, mas'uuliyiintu ha ogaata, ha fiirida arrintaas. Sidii kaloo gabadhaas looga xaajoo karo ama ciddaas loo xalli karo ha loo xalliyo. Waxaa soo haray nimanka liya shiiqaal. Shiiqaale annaga iyo idinka waa laisu kaana madax baneeyey indhiheeda haddaan arka yaa waa loo argoof argoof ay noota way maqleen. Arrintaasaa laga laabto, shiiqaal ha ka laabato, hawiyaha kale iyo daaroodka iyo arrimaha dadka ka shaqeyha waa ka laabteen, dadka mas-uuliyadda hayo ha ka laabto. Arrintaas xal nabadgelya ha lagu soo dabaalaan leh. Habar Gidir waxa ay dhib soo martay iyo waxay halgan soo martay, ummado badan amaantay ku daaqaahoo dhulka ku jooga. Shiiqaashaan haddeer kamid a le ninkaana loo qasqaaso, ninkaana ninkii u dhimaayo waaye oo halganka ka soo bilaabay baxdo siimaraa Kismaayo, intaasna islahay dhulka Hawiya ku nool yahay nadiif, si Hawiya nabadgelyo ugu noolaado, iyadiyaa gadaalna kugu soo celshay. May maqle shiiqaal anna waxaan leenahay niman walaalahanaa waaye, nimankaan u halgamayna waaye, nimankaan dhulka u banayhayno lahaan soo dhowaado waaye. Haddii annagii hoos noogu soo laabatay, ummad kale shidaale ka soo qaadatay ay noogu soo laabatay, yaa haddee Xamuud Sabri wuxuu yidhi irti heerigii ku gubta wuxuu geel u sheegay uu yaqaanaa. Ninka Habar Gidirtaa oo ammaanta leeda tiirkan ku xiraynaa waa toogaynaa, ka joogaan leeda sheeqaal waa la eedaa, waa la eedaa. War sheeqaal yaa la taliya? War yaa nimankan qabashadooda lahaa? War yaa la talsha? Maantay tale la gudboonta markii biri 30 ama 20 ama 40 taalla la arko yaa dila ma naqaan. Yaa horta iyagaa xasuusan doona rag badanoo maanta nooloo sariiraha ku jiifo baabuur cadcad ku raaxaysaa yaa aakhira u socda oo ninkaasu sabab u noqon doonaa maanta tiirka loo sheeqaal u wado sababa u noqaa. Haddana u sheeqaal waxaan kula talaa oon kula talaa, hadday niman wax maqlaa yihiin ninkaas geedka ka fura, gabadhiina aan ka wada xaajoonaan kula talaa. Hadday diideen awaaqibtay rabtay cirqa aan dhowr. Nimanka shiiqaal shuqayha oo lafaha yaryar hawiyaha soo diraa oo leh kuwa waaweyn ku jabsha, lafa marooda ayagaa laisku jabshaa. Daarood waay, waa daarood, waana ogahay taas, anugu waa ogahay, anaa og, waxaan ogahay lacayb Hawiye inuu daarood ka buuxaan ogahay, sidii uu u lay karo iyo halba qaabku isugu jihay karo iyo sow yeeli karo, sida reer galbeedka Afrikaanka iyo dadka isugu Carabta iyo waxa isugu dirayaan oo kale inuu hawiyaha uu isugu jajabaan anugu waa ogahay. Shiiqaal hadda waxa wada waa daarood oo toogta leh, toogta yaa waa arrin silsilada wareegta oo halkaas lugaha daarood la gasha waaye. Waxa maanta shiiqaal saas ka siyaa babababababa ninka noo xiray waa toogaynaa u leeyihiin. Weligeedaas dadku isku dhimaaya kana daawoobayo. War shayqaal yaa daarood ina lubin, war qolada in la soo talidiyasa ina lubin, war beenta lainii soo sheegay ha qaadanina.
War ninkaa geedka ka fura, wallaahi bilaahi tallaahi mid ka xunay dhale, mid ka xun ay dhale. Ha laga laabtaan ley, ha laga laabto, ha laga laabto, 100% ha laga laabto. Haddii la diido bal awaaqibta ay reebtay iyo cireeqa aan dhowrno uu yidhi Axmed Maxamed. Haddeer anu saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum. Haddeer dhididkaasi ka socda waa ciil. Haddeer xilligaan inaa dhaqaaqa ahayd aniga. Yaa wallaahi boqolaalna ha dhimatee ninkaa geedka ka soo furan. Haddii anigu 10 wiil haddaan helo horaan ka dhaqaaqi lahaa. Ma maqle, waxaan la yaabana dowladda Soomaaliya, maxkamadda cadaaladda, garsooreynta, inta wax garata. Haddeer geeda waxaa ku helay wiil gabar gubay. Ninkaanna ilaa waxaa lasii raadayay baxdo iyo Saleema bartankiis waa lasii goobaya inta Xamar ka soo carab. Ee maqle, kuwii dogob saas dar shalay ku yeelayaan wax ka qabaa lama arko. Waryaada meesha Habargidir nacaybkeedaa ka muuqdee cadaaladu kama muuqato, sax ah arrin ah kama muuqato. Waxaa ii soo haray shiqaal. Waxaa la yidhi ninaan kuu rarayn, ninaan kuu furayn yousan kuu rarin, ninaan berri ku difaacayn yousan maanta ceel kugu ridi. Ceelka ninkii kugu rida inuu kaa bixi karaa rabaa berri. Ninka maanta ceelkan kugu rida berri ha kaa bixi oo ma intaasna shiqaalaan leeyahay. Waxaa soo haray arrintaas maanta aan ka hadla, qofkii ay dhibe oo Habar Gidire oo ka xun oo arrintaas ka xun oo Habar Gidir ah oo dhiig Habar Gidir oo ku jiro, arrintaas ha sii sheergareeyo, warkiigaas dadka halkayla gaarsiiyo, sheerta ha taabto.